Khawaarij yay ku baxeen? Nabi Maxamed bay ku baxeen. Muxuu ahaa nabigu? Khiyaaru lmuslimiin. Waxay ku baxeen asxaabu rasuulilah, way ku baxeen Cuthmaan iyo Caliy, khiyaaru lmuslimiin. Faajir daalima oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo murtadoo zindiiqa niman ku baxay waxaad leedihiin waa khawaarij, iska ilaaliya. Baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim. Wuxuu baab yahay khawaarijta in la sheego iyo tilmaamahooda. Khawaarij maxay yihiin iyo tilmaamahooda. Ayaguna min almu'alafati quluub bay ka mid yihiinoo nabiga xoolo siiyey ayaa la keenaya. Kitaabu zaka saasay ugu yimaadeen. Muslim tartiibkiisu waa daqiiq. Ninkaa munaafiqa ee Ansaar lagu tirinhaya wuxuu leeyahay waaba horbaxyadii khawaarij weyuu leeyahay Muslim. Macnahaasaa meesha ku jira soo iskugu xidhay labada xadiid. Alkhawaarij waa jamcu khaarija. Alkhawaarij waa jamcu khaarija, ay ka طaa'ifatin khaarijatin cala almuslimiin. Alkhawaarij waa jamcu khaarijatin, waxaana khawaarij loogu magacaabay likhuruujihim can alislaam waa la yidhi, ama likhuruujihim calaa khiyaari almuslimiinna waa la yidhi. Labadaa mid weeye, inay islaamkaba ka baxeen iyo inay ku baxeen muslimiinta ahlu khayrkoodii. Nimaan ku bixin marka ahlu khayrka muslimiinta khaariji ma odhan kartid, taa ogow hadda. Lianna alasla waa ictibaaru alawsaafi alwaaridati fi maxali nasi ijmaacan fi lusuul, qaacida usuuli mujmac calayha wey. Asalku waxaa weeye ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nasi, alwaarida fi mawridi nasi. Shay marka la tilmaamayo, la xukumayo, shaygaa la xukumay awsaaftii uu lahaa ee tilmaamihu lahaa markii la xukumayey waa inay ictibaaraysa ilaa qiyaami saaca. Khawaarij yay ku baxeen? Nabi Maxamed bay ku baxeen. Muxuu ahaa nabigu? Khiyaaru lmuslimiin. Waxay ku baxeen asxaabu rasuulilah, way ku baxeen Cuthmaan iyo Caliy, khiyaaru lmuslimiin. Faajir daalima oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo murtadoo zindiiqa niman ku baxay waxaad leedihiin waa khawaarij, iska ilaaliya. Oo warkii waagii Sheekh Cuthaymiin lagu yidhi waagu qumanaa yaa Sheekh Usaama la weydiiyey, markaasuu yidhi waa nacam, waa khaarij, laakinahu khaarijun cala ahli alkufri washirki wazandaqa buuri. Ila khuruujka yaa kala duwane, tabliiqu khuruuj way baxaan soo maha? Khuruujku waa howlo badan yahay, waxaad ku khuruujtay in baa la fiirin mooyeene magacu iskiisu dhib ma laha. Waxaad ku khuruujtay, ku dhaqaaqday, eed qunsatay in baa la fiirinaya, taa iska ogaada. Marka
Waxaad ku arkaysaa kitaabkan loo yaqaan Taqriib Almadaarik wa Tartiib Almasaalik ee uu Qaadi Ciyaad uu leeyahay, niman Maalikiyo waaweyn muctasila ku jira meesha uu tarjamaystaa. Niman waxaa ku jira yidhi kaana Maalikun wa fulaan wa fulaan, a'immadii Maalikiyada waaweynaa iyo maca alimaamki, waxayna kaanuu muctasila, annagaan isku madhab ahayn. Nin walba markuu asagu fidno ay ku dhacdo ama balaayo uu qaado, balaayadiisa wuxuu ku maxaabsan oo ku salfanhayaa dad kale. Hadda wadaadaha Soomaliya dagaalamaya waa aragtay, mid baa wuxuu rabaa inuu wax taxqiijiyo ama madhab sheegto, madhabkiisa wuxuu rabaa in fooda u geliyo. Culammadoo dhan baa qabta, fuqahada qaba, waa madhab asxaabi alxadiid. Waar adigu keligaa intaad bannaanka istaagto daliilkaada sheego, ummadda waxba ha lugeynini ma jirto, leannahu waa inaad meel un lugta ku marto, waa inaad un cid ku maxaabsatay noqonaysaa. Marka Qaadi Ciyaad baa la yaaba, yidhi xaggee Maalik muctasila ku arkay? Ninkii muctasila ugu daraay xataa takfiirin jiray buu ahaa buuri, baabi'in jiray. Marka goorma muctasila noqonaya? Hala laayo buuri, hala laayo. Araahum an yustataabu fain taabuu wailaa duribat canaaqum buuri Maalinka markuu qadariye ka hadlay iyo usuushii muctasilada. Markaas waxaa lagu leeyahay isagaaba muctasili aba. Waa qolyihii ku maxaabsadoo kale. Shaafici baa raafidi ah, Shaafici baa raafidi ah. Qolyaha waagii dambe waxay dhahen Axmed baa khaariji ah. Alimaam Axmed Xambal, imam ahli sunna waljamaca, waa takfiiri bay dhaheen waagii dambe markuu Axmed kululaaday ee uu la dagaalamay fitnadii khalqu lqur'aan oo meel adag ka istaagay oo uu yidhi man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir, yaa waxay dhaheen Axmed wuxuu u galay madhab alkhawaarij, haali weeye, waa takfiiri khaariji ah. Axmed baa loo sheegay, waxaa la yidhi hebel iyo hebel nimanuu yaqaanay yaa Baqdaad daanta kale ay ka degeenoo webigay gudbeen, marka saasay dhahaanoo way kusoo dacayadeen, bal ka war kuwaa jahlo weydiin ma yaqaan, waxbayaan la weydiinba, ina haulaai qowmu suu, maba yaqaanaan, laa yacrifuuna madhab alkhawaarij walaa madhab ahli sunna waljamaca. Marka yaydin lugoynin buuri. Ibnu Taymiya la waa khaariji takfiiri ah, Dahabi baa la waa khaariji takfiiri ah. Bal waxay soo guriyeen Ashaaciro ijmaacu alculamaa'i calaa kufri Ibni Taymiya wa zandaqatihi. Ashaacira waxay soo guuriyeen In culamada muslimiintu ay ku ijmaaceen Sheikhulislam Ibn Taymiya inuu gaal yahay oo zindiiq yahay. Ashaacira waxay soo guuriyeen alistigaasatu bigayr illah, ilahay hayrkii in la baryi karo inay diin tahay, allana loogu dhowaan. Ninka yidhahda waa diin xumana uusan islaamba ahayn. Ijmaca waxaa soo guuriyey Ibn Xajar Alhaytami, waxaa soo guuriyey Ibnu Subki. Idan waxaa soo guuriyey muxuu ahaa, yaa kaloon xusuustaa? Aduu labadaas hadda xusuustaa. Ijmaacaasi waa la soo guuriyey. Idan hawshaa nin walba wuxuu iska soo guursanhaya, marka aad iyo aad layskaga ilaaliyo masalado daliil baa lagu kala bixi. Maxaabsigu wax badan ma taro, maxaabsigu wax badan ma taro.